Waxaa maanta si rasmiya loo bilaabay dhismaha wejiga saddexaad ee Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, waana wejigii ugu dambeeyey ee dhammaystirka Jaamacadda Qur-aanka Kariimka ee xarunteedu tahay magaalada Hargeysa. Waxaana isagu gebagabo ku jira masaajidka weyn ay leedahay Jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waa kuwan culimmada waaweyn ee reer Somaliland oo ka hadlaya dhismaha Jaamacadda Qur-aanka Kariimka, ummadda Islaamkana ugu baaqay in laga soo qayb qaato dhammaystirkeeda.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Walaalayaal, sidaa laga wada waramayo, jaamacaddan islaamiga qur-aanka loogu talagalay in Ilaahay kitaabkiisa lagu kor yeelo, oo ah qur'aan bilaash lagu dhigayo, la rabo inuu faafo. Waxaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaanba, siiba inta afkayga fahmaysay Soomaaliga, ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan. Intii hore ka qayb qaadatay, Cismaan oo dhulkan ballaadhan ee malaayiinta jooga siiyey, iyo sharakaadka kale ee maalqabeennada ee ka qayb qaatayba, Ilaahay ka abaalmariyo. Dadka kale muslimiinta ah ee iyana dhankooda sadaqaadkooda bixiyey ee aan weli la sheegsheegin, Ilaahay agtiisa iyaguna ka sheegan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Anugu waxaan idinku yeedhayaa markaa waxa weeyaan, war qur-aankii Ilaahay oo kor loo qaadayo oo la leeyahay ummadda muslimiinta ha la gaadhsiiyo, oo weliba ha ku gaadho si bilaash oo aanay lacag ku fadhinin. Cid kastoo muslimo ka qayb qaadata ajarkeedu leeyahay. Meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan.
Walaalayaal, waxaa inoo bilaabantay dardargelintii Jaamacatu Alqur'aani Alkariim. Waa marxalad runtii culus, waa marxalad aan rajaynayno inay si wanaagsan sida phase-kii horeba inoogu dhammaaday inay inoogu dhammaan doonto. Waxa aan Ilaahay ka baryaya inaanay naga kala go'in. Rajada aan Ilaahay ka qabaana waxa weeye mashruucaasi inuu isdaba haysan doono, yaan loo kala hadhin. Qof walowba u diyaargarow wixii aad ku darsan lahayd jaamacadda. Haddii aad naftaada u waqfiyeyso iyo haddaad waalidka iyo ehelka u waqfiyeyso, way kuu furan tahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ha loo kala dheereeyo. Ilaahayna abaal haynaga wada siiyo.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Ilaahayna khayr inagu soo ururiyo. Jaamacadda Jaamicatu Alqur'aani Alcadiim ee lagu baranayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala, haddii ay tahay akhrintiisa la akhriyo oo si wanaagsan loo akhriyo, iyo tajwiidkiisa iyo cilmiga qur'aanka iyo macnihiisa, waa jaamacad runtii baahi weyn aynuu qabno, muhiimad aada u weyn iyo mug iyo miisaanna inoo leh, inagana dhinnayd kaalintaa in lagu buuxiyo, in la buuxiyo. Macaahiddii qur'aanku way badan yihiin, laakiin goobaha qur'aanka lagu baranayo meeshii ay dadkaasi ku soo ururi lahaayeen ee loogu dhammaystiri lahaa waxbarashadooda ayaynu baahi weyn u qabnay. Marka waa taa la abaabulay ee Ilaahay ummadda uu diray, walaalaha abaabulayey ee Sheekh Axmed uu horeeyo iyo dadka muxsiniinta ee wax ku bixinayaba. Marka waxaynu dhiiri gelinaynaa, dhammaanteenna isku waaninaynaa in laga qayb qaato laba dhinac labadaba. Dhinaca hore waxa weeye dhismaha, oo haddii aan la helin weelkii dadku wax ku baran lahaayeen, dee la isu iman kari maayo, kirana laga bixi maayo. Alxamdulilah, iminkana way dhowdhowdahay oo masaajidkii waa sii dhammaystirmayaa, dhismihii kalena dhexduu marayaa. Marka taa in laga qayb qaato, waana waqaf muddo dheer jiraya, waa naasir maan oo la nuugayo. Markaa inuu qofku naftiisana u niyoodo, waalidkiisana u niyoodo, wax u bixiyo, labadaba waa dhiiri gelinaynaa. Sadaqadaasina waa shay aada u qiimo badan. Sadaqaduna cibaadooyinka ta ugu qiimo badan weeye. Waxyaabaha daliilka waa waxaa ka mid ah markuu qofku sii dhimanayo, Ilaahay wuxuu qur-aanka ku xusay waxyaabuhu tamaniyaya, sadaqadaa ka mid ah. Ilaahay baa wuxu uhi: "Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min asaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaءa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun." Qofkii wuxuu leeyahy: "Ilaahay ii kaadi, balad sadaqa bixiyo." Marka Ilaahayna wuxuu loo kaadin maayo, jaaniskii wuu qaato, wuu dhaafay. Marka taa macnaheedu waxa weye qofku wuxuu arkayaa qiimaha leeda sadaqadu. Marka intaana heerkaa gaadhin, maantaynu gacanta ku haynaa, fursaddii haysana aan ka faa'idaysano. Taasi waa qodobka dhismaha, waana tacmiir aada u qiimo badan. Dadka qaarkood baa waalidkood u bixiya, way wanaagsan yihiin, laakiin adigaa usii baahan intaad nooshay.
Ee aanu dhaxalku adiga iyo idin dhex marin dhaxlayaasha. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadkeenna waynu garanaynaayo dad badan oo ama waalidka ah ama dhallinyarada ah ama dadweynahaba ah ayaa qur'aankii jecel inay bartaan ilaa heer jaamacadeed, laakiin aan dhaqaale haynin, oo duruufta waddankeenna waynu ognahay. Marka waxaa labaad aynu dheeri gelinaynaa in laga qayb qaato iyadana dadkaa baranaya qur'aanka in fiiga laga bixiyo, ama inta uu qofku ku baran lahaa 3da sannadood ama sanadkii intuu ku baran lahaa laga bixiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.